Itoobiyana wayna taqaanaa, haddeerna barasho nooguma dhino, waana haddeer hadday mar damba nagu soo gardarooto ama ay dadkeena shacabka inay qof qof u wacto ee keento, waa isbaranaynaa. Meesha noo ballanne oo isku arkayno noo ballanne waa Addis Ababa. Ma ahan Etoobiya isku arki mayno Saylac iyo maxaa la dhahay dekedaha Soomaaliya meel kamid isku arki mayno. Meesha aan isku arkayno waa Addis Ababa. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan fasax ka sugaynaa ama ay wax aan niyadda ku degsana aan ka sugaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan waxaa fariin dheer ugu dirayaa Etoobiya. Etoobiya waxaa maqlay inay baddeena galato. Annaga waxaa u diyaar u nahay inaan dalkeena difaacno, yar iyo weyn. Waxaa diyaar u nahay inaan Etoobiya baddeena ka soo dhacsano. Etoobiya dhul horena way naga haysatay, mana yeelayno in baddeena la qaato.
Baddeena oo damaca guracan ay ku rabaan dhalinyarada Soomaaliya diyaar uma baddeena la qaato. Af iyo adin buu ku difaacina baddeena Soomaaliya. Soomaaliya noolaato.
Waxaan halkan ugu diraynaa baddeena iib ma ahan, anagaa nafteena u hureeno, xitaa jiilka naga dambeeya aan ku raaxaysanayno. Kulligeena waxaa hiil iyo walba ugu hureynaa sidii aan baddeena u difaaci lahayn, dhulkeena u difaaci lahayn. Waa sidaad ogtihiin, bad iyo dhulba intalis ma siiyo. Waxaan halkan dhalinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba, ugu codsanaynaa inay ku difaacaan dalkaaga hooyo, naftaada abuur, hiil iyo walba markasta anagaa diyaar. Soomaaliya guul.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Ibraahim Jaalo Xuseen. Waxaa meeshaan ka leeyahay Etoobiya damaca guracani ila doonaysa baddeena ma doonayno. Af iyo adin baa ku difaacaynaa baddeena. Baddeena iib ma ahan, dalkeenana iib ma ahan. Dalkan waxaa iskale dhalinyaro, dhalinyartaas ayaan difaacanaysa. Odayaasha haddii doonayaan inay badda iibsadaan, ka yeeli mayno, waa la dagaalamayna ayaga Etoobiyaankaba. Waa baddeena iib ma ahan idin leeyahay.